Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID ayaa sheegay in gebi ahaanba ay meesha ka baxday nidaamkii dowladnimo ee dalka, wakhtigana loo baahan yahay talo qaran. Waxaanuu sheegay inaanay jirin awood xukuumadeed oo gaadhsiisan gobolada bariga Somaliland, islamarkaana xilligan maamulka xukuumaddu aanu dhaafsiisnayn magaalada Berbera. Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga UCID, oo Salaasada 21-ka Abril shir jaraa'id ku qabtay hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa, ayaa mar labaad madaxweynaha ugu baaqay inuu ku dhawaaqo talo qaran, maadaama oo uu sheegay in ay gorgortan gashay qarannimadii iyo madax banaanidii Somaliland. Waa sida uu hadalka u dhigay.
Waxa weeye, waxaa ka baxay meesha haybadii dowladnimo, sii shaqey sii baaba'aysa. Dowladda waxay ku shaqaysaa waa kalsoonida shacbiga ku shaqaysaa. Ummaddu waxay ku kala socotaa waa sharci. Mar haddaan Somaliland sharci iska laabtay, mar hadday Somaliland ay shiikheen organskii dowladnimo, baarlamaankii ma shaqaynayo oo ogti, it doesn't work. Dowladihii hoose ma shaqaynayaan, it doesn't work. Guurti ma shaqaynayso, it doesn't work. Dowladdeena maanta waad ogtihiin tayadeeda. Wasaarad qura oo maanta shaqaynaysa oo amba wasiirkaasi uu dadkiisa la leeyahay, constituencies la leeyahay xidhiidh amba effective oo competence ah ma jirto. Waddanka uu sheekhay, dowladna way sheekhtay. Waxaan ka baqayaa in maalin dhow law and orderka naga burburaa oo booliiska haybadiisa laga qabto. Wata aragto, waxaa u dambeysay meesha la yidhaaho Caynaba, saldhigii booliiska oo amar bixi ku kala taga meesha la weeraray. Taas waxay kutusaysaa inay dowladdii kalsoonadii shacbiga way ka sii yaraanayso. Waxaan leenahay dalkan wuxuu u baahan yahay talo qaran buu u baahan yahay, talo qaran. Madaxweynuhu ha ku dhawaaqo. Waa layna dalisaday gooni istaageena iyo xorriyaddiina waa muran gashaba oo dhexdeena laga murmaya.
Geesta kale, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID waxa uu wax laga xumaado ku tilmaamay in mar kale ay dib u soo laabato colaadii Ceel Afweyn, islamarkaana xukuumadda Somaliland awoodi weydo inay xal u hesho shaqaaqooyinka deegaanadaasi. Guddoomiyaha UCID waxa uu intaa ku daray in colaada deegaanka Ceel Afweyn aanay ahayn mid u baahan inay galaan madax dhaqameed iyo siyaasiyiin, balse ay tahay mid u baahan in lagu xaliyo awood dowladeed oo adag.
Markaynu degmada yar ee tuulada yar ee magaalada yar ee magaranaysaa Fadhigaab aynu nabadeeda hakin kari weynay oon xaqiijin kari weynay, how can we build a nation? Sidee baynu qaran u dhisi karnaa? Markaynu magaalada kala sheegano, markaynu dhulka kala sheegano oynu isku xajiimoono, sidee baynu qaran wada ahaan karna? Markaynu warshad sibir wada samaysan kari weyno, sidee baynu qaran u samayn karna? Markaynu biyo xunba weyn 60 milyan soo saaran kari weyno oynu isku khilaafno halkay soo marayaan, sidaynu qaran u dhisi karana? Markaynu gudaafadda Hargeysa iska qaadi kari weyno, sideynu qaran u dhisi karana? Markaynu shan weyno, markaynu watashan weyno, arrinsan weyno, aynu siyaasad meesayno, sidaynu qaran u samayna? Qarannimadii waa ku ciyaarnay, leadership crisis baynu ku jiraa.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, waxauu madaxweynaha Somaliland u soo jeediyey inuu qaato talooyinka kala duwan ee uga yimaada qeybaha kala duwan ee bulshada Somaliland.
Suluug badan baa jira, waa la suluugsan yahay hoggaanka Muuse, waanu suluugsannahay, waa anaga haddana ka aamusan oo isleh yaana bal dadku kala tegin. Waa anagii shalay maalintii dhootay isku wada tagnay ee shanteeda liidarba aanu inaanu midaysannahay ka dhignay. Dadku wuxuu ku nool yahay oo cadowgu ku nool yahay tafaaruqdeena. Madaxweynuhu dadka mideeya, dadka beelaha wax tirsanaya waa inuu dhegaystaa. Boorama deg deg loo dhameeya arrintaa Faarax Nuuriya ka dhexaysa reer Waardho Yunis ka dhexaysa, waa inay deg ragga hanjabay ee yidhi Xamare kaalay, Majeerteeniya kaalay, waa in gacan bira lagu qabtaa. Maanta Somaliland dhexdeeda uga yeedhay cadowgii sheertan babgareynayay ee soo taagaya dhiiranadooda tiifiyada, waxaa kutusaya markaa inay dowlad meesha ka baxday haybaddii dowladnimo. Waxaan leenahay dowladda dhaqaalaha dadku ha usinaado. Waxaan leenahay bariga meesha abaartu ku dhacda bay ahayd ugu xumeed abaartu, intaasoo magaalo ayaa ka dul samaysay magaalooyinkii kale oo DBB ah. Waa in ummaddaas maxaa loo qabtay? Anu siduu doona Muuse ayaanu yeelina. Mar haddaanu dabkaa ka joogso uu xumaan u qaadanayo, mar haddaan talada qaado aanu qaadanayn, si aanaanu u gelin dalkaas u gelin mugdi, aanu dhexdiya ka dhicin magaranaysaa dagaal. Waxaan doonaya siduu jeceliyu leeyahay saasaan ku wadaya in la wadno.
Cabdiraxmaan Carab Daawud, Codka Bariga Africa, Hargeysa.